Maanta Qaatumo baangadii lagu gowracaya Daarood Laasacaanay noqota. Kuwa Mareexaana waxaan arkaya maalin dhawey tale kursi baa nagala qadiya, kursi in la idinka qadiyaa sharaf idinkugu jirta. Ma ahan Dhulbahanta wax maamulahaya maamulkaas. Odayaasha Dhulbahante iyo dhaqanka Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante oo aad la degan tihiin ood ka eed sheeganaysaan waxba ma maamulahayaan. Faqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa maamulahayo Qaatumo. Waxa kursiga idiin diidana waa iyaga, halkaasaa laga maamulaya. Maamulkaana ma Dhulbahanta dhistay ma aha, mid Warsangeliya Dhulbahanta dhisteenna ma aha, mid Puntland lagu duminhayo, Daarood lagu duminhayo, Qaatumo lagu duminhayo oo Dhulbahanta lagu kala qaybinhayo wey. Soo maaha deexdii digashadii waraabaha hal irmaan intuu dilay, horaadadii dihnaa iyo labadii dambeed jaray, nirigtiina dibnaha jaray, isku soo duwey yiri, maxay tani ka duugtaa, maxayse tani ka darartaa? Hadalka Xasan Sheekh saasoo ahaa. Dhibaato asaga uu ka shaqeeyey buu warqad ka qorahayaa. Ujeedka iyo eemka ka dambeeyana meesha la idinka dilahayo iyo qaabkaan idin dilahayo, qaabka aan idin qaldahayo fahmi maysaan weeye ujeedka ka dambeeya. Dadka lala hadlahayo oo Xasan warqadda u qorahayo oo dagaalada dhinacyada balaba ishaya Georgia uu leeyahay, fahankiina siyaasadeed inta uu la egyahay buu tijaabinaya, waa idin caayahaya. Inaad wax fahantaan oo Xasan waxa uu rabo iyo waxa uu ku hadlahayo iyo wuxuu idinkula kacahay iyo diyaaradaha maalin walba uu keenahayo Buulaxawo iyo dhaqaalaha uu bixinhayo iyo dhulka ummadda lagu barakicinahayo, hantida guud oo qaranka ahayd waxa lagu gadahayo in laxbada iskugu kindhibo, lacagta uu iskugu kindhibahayo, iskugu kindhinahayo, buundooyinkiina wan maalin hal maalin kama hadlin, hal maalinna kama hadlin. Baabuurtii Buulaxaawo taallay oo lagu difaacahayay qaranka ninkii diyaaradda saartay buu ahaaye ma joogahayaan yidhi halka kan. Shalay buundooyinkii qaranka uu lahaa oo burburay hal maalin kama uusan hadlin. Buundooyinka qaranka waxa uu ka qabana waxay ahayd fakarkii Muuse Suudi baarlamaanka uu ka sheego arey cashuurtiina ku dhista uu lahaa meesha. Xamar waxa idinkaga yimid arki maysaa, Xasanna idin dhisi maayo, canshuurtiina ku dhista. Fakarkii uu lahaaba Xasan qabay. Kuwaan hadda dadka waxay ku leeyihin buundooyin baa la dhisahaya, garoomaa la dhisahayaa. Wax magarad ah, makas ah, liito, garasho aan lahayn, dhaqan lahayn, qab lahayn, han lahayn, aad u hooseeyo yaa ummadda inta hor istaagtay wax u sheegahayaan. Dadkii wax yaqaanay ama wax kala garanhayay oo gobolka Gedo u dhashay gobolka waa ka tageena dib ha ugu soo laabteen. Waa yeelo iyo dad reemiyi ah iyo Malaysiyo iyo haween iyo carruur baa iskugu haray. Hal qofoo fahmi kara waxa Indha Korey iyo Xasan Sheekh ay isu dhimeen Fartaag ma jiraan. Waxaan rabaa marka taa waa taas sidaasuu kaga jeeda Xasan, horta hala ogaado. Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilkii wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan, afartaas waxaa xukumo. Ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano, shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiya duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi Faqi Faqida loogu hayo, Faqiga wuxuu u xil saaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xil saaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalib, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiya. Daaroodna maanta halkaasuu marahaya. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aaminsan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa nimankii lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey. Ma kelmad baan ahan sheegahaya in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaa intaa ii daba yaallo maanta Qaatumo baangadii lagu gowracaya Daarood Laasacaanay noqota.
Kuwa Mareexaana waxaan arkaya maalin dhaweyd tale kursi baa nagala qadiya, kursi in la idinka qadiyaa sharaf idinkugu jirta. Ma ahan Dhulbahanta waxa maamulahaya maamulkaas. Odayaasha Dhulbahante iyo dhaqanka Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante oo aad la degan tihiin ood ka eed sheeganaysaan waxba ma maamulahayaan. Faqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa maamulahayo Qaatumo. Waxa kursiga idiin diidana waa iyaga, halkaasaa laga maamulaya. Maamulkaana ma Dhulbahanta dhistay ma aha, mid Warsangeliya Dhulbahanta dhisteenna ma aha, mid Puntland lagu duminhayo, Taarood lagu duminhayo, Qaatumo lagu duminhayo oo Dhulbahanta lagu kala qaybinhayo wey. Waana ogaan doontaan maanta maalin lahayn baa laga sheekeyn doonaa, taariikhduna ayadaa isqori doonto. Daaroodu fadhiga ka kac. Kuwa madasha sheeganhayo oo xilalka soo qabtay oo shalay waxa Sheekh Shariif samaynhayey oo Xasan Sheekh samaynhayey oo Kayra samaynhayey oo Rooble samaynhayey oo qayla dhaan tahaydoo waa waray, waa waray, waa waray, yaa Hawiyahay ahayd. Hawiya daa Farmaajo dhib kuma haynin. Solo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Rooble, maxaana Rooble maahane, iyo Xasan Cali Khayre iyo in Cabdishakuur bay Hawiya siduu hadda inuu u barakacay, u barakacinhaya, u arkahayay oo ka hortaagnaa baa lala dirirahaya. Niman Daarood ana gacan bay ku siiyeen 80% waxa Farmaajo meesha ka bixiyay nimankii Daarood ba ahayna, ma ahayn Hawiye. Waxa marka ayaga ay wadeen oo la qayla dhaamin hayeen oo maanta ay daawan hayaan Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Saacid Faarax Garaad, Cabdiweli Sheekh Axmed, wiilkan maxaan ku idhahdaa Ciise Maxamuud hadda iiga muuqday meesha oo Cawad ay dhahaan, waxa ay daawan hayaan oo shalayto ay nimankaasu daawan waayeen oo maanta ay la aaminsan yihiin dalkoodii iyo deegaankeediina iyadoo sidaas tahay, waa wax in la isweydiiye u baahan, wax in la isweydiiye u baahan weeye. Xaggee buu dadku aada dareenkii? Intaas waxay u cagatamahayaan ra'iisul wasaarahan caatada oo Xamar joogo inay bedelaanba inta Xamar joogtaba hadda u joogaan. Waxan siyaasadeed leh oo aamuskaas raba inuu wax ku qaato oo doonahayo kursigaas inuu dib oogu noqdo, farsamadiisuna ay xun tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo la arkaa, aad bayna farsamadiisa u xun tahay iyo wax la shaqaynayaba. Laakiin inta kaleeto Xamsahaas marxuumka ahoo caatada ahoo meesha yaalla oo Mahad Salaad hoos jooga inay xukumaan oo ayagana Mahad hoos tagaan bay u wada dagaalamayaan kulligood say u dhan yihiin. Halkaasaa maanta Daarood marahaya. Waan u arriminaynaa Daarood, kuma daawanayna sida tan. Wallaahi baana ku daawanayna oo billahi baana ku daawanayn. Danta iyo maslaxada Daarood ama Soomaali ay leedahay sida tan kuma fiirsanayno. Daarood baan Hawiyaana cudur u qabin, Digil iyo Miriflaana u qabin, Dir baana u qabin, Beel Shanaad baana u qabin, dowlado darisaana u qabin cudur. Dad nadiif ahaan nahay, Soomaalinimaana na deeqdo, Soomaalinimaana ku dagaalamaynaa. Inta ayaga oo dhadhama raaca ah, inta ayaga ah oo dhadhama raaca oo hadda halkaa aan ku sheegay oo nimada xafiis laga kala xukumo oo dareenkii iyo caqligii iyo fakarkii iyo maxaan ku dhahdaa wixii Daarood laga aaminsanaa iyo dad siyaasadla inay yihiin fashiliyey oo dhadhama raacana ma ahan Daarood sidaas, kuwaana ma ahan Daarood. Daarood warkaa aan ku hadlahayo anigu luuqda aan ku hadlahayo weeye waxa uu qabo, taladiisuna waa midda anigu aan qabo. Daarood shir degdeg ha iskugu yimaado, ummadda Soomaaliyeedna shir ha u qabto guud oo iskugu timaado. Dalkan badbaado asagoo ka sugahaya Xasan Sheekh iyo kuwa dhadhama raac ah oo la socdo dalkan badbaado oo ma aha. Beenta la gadahayo oo caalamka laga gadahayana wax jira ma aha. Waxa jira oo dhabta ah oo talada Daarood waa midda anigu aan booda ku hadlahaya wey. Wallaahi baan tu kale ka shaqaynan iyo billahi tallaahi. Jubbalandna way badbaadi dagaalkana. Axmed Madoobe in Xamse maanta Garbahaarey sawirkiisii lagu diro oo la yihahdo waa ku dagaalamanaa, ku qaybsantaan, waa ku dhajinaynaa. Intaasoo xil 60% baa Mareexaan xil ka hayaa Jubbaland. Xamsena maalintuu Xamar tegey hal qof oo Mareexaana inuu xil qabto waa diida, dhammaan banaanka u dhiga. Nin ka shaqa badnaa oo dowladdaas oga sumcad badnaa oo Biixi ninka la yidhaahdo oo jananka ah oo taliyaha ciidanka lugta ahaa oo sababta lagu eriyey ay ahayd Jubbaland ha laga gooyo, ha la hoosgeeyo, maxaan ku dhahdaa Axmed Madoobay diidan ha la hoosgeeyo lagu bedelay, oo asagu ahaa ninkii Jubbalanta gado isku hayay oo kii lagu bedelayna 7 beri kabacdi lagu bedelay, maalintii laga bedelayna ciidankii xoogga dalka saameeya fashil uu ku noqday. Nin ka shaqo badan oo la doonan lahaa oo Bixi ka shaqo badnaa ma jirin. Xasan Sheekh wuxuu u eriyey wax kale ma ahayn, inuu Mareexaan yahay buu eriyey. Saaka kuwa Mareexaan oo isku dirirahaya sawirkiisa wax ay doonahayaan yaa garanhaya. Kuma daawanayno, gacmahan ka ulaynayna. Wallaahi carruurtaada hadday ku dhacaysa waa laga celiya, waa ka celinayna. Carruurta marka ku dhacaysa wey. Fartaag iyo Indhakorey wallaan gada loo adeegsanin iyo Mareexaan iyo Jubbaland midnan. Xamse iyo Khaalid iyo Indhakorey iyo Fartaag inaan loo adeegsanayn Jubbaland, waxna ayna ka goynayn Xasan oo kaagana suuragelayn. Yaa igu wallaahi, igu billahi, igu tallaahi. Axmed Madoobana intuuba nool yahay buu joogahayaa meesha, kamama tegahayaba haddaan idin caddaynaya. Awal waxaan lahay intaan ku sagoontiyo oo hadira Laakiin ma uu tagahayo. Haddaan idiin sheegaya, iga soo gunta warkaas. Wallahi intuu jooga isagaa joogay, malakumood inuu ka mudo moogay, cid kale ka tagaysaa ma jirto. Ogaadeen kale Garbaharey baa nagula dhisayaayo. Ogaadeenow, nin Jubbaland Axmed Madoobe ka dambeeyo adinka ah xil ka qaban maayo. Meelaad joogtaan ba isgaarsiiya. Axmed nin ka dambeeyo oo ogaadeena, ama kuumada sheegta ama ogaadeen sheegta ama Maxamed Subeer sheegta, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaya, nin ka dambeeyo oo xil ka qaban doono Jubbaland oo Absama inuusan jirin Axmed Madoobe. Laqa waxa aad qabtaan caruursiyeed ha u fakerina waryaha. Axmed Madoobe waa idin roonaaday, waa idin dejiya, meel buu idinka keenay, meel buu idin soo gaarsiiyey. Annagu waxa aan qabno adinka caqlixumadiina markaa aragnaa laqnaa. Caqlixumada iyo xisaabtan xumada aad qabtaan markaana yaa waxaan anagu qabna laqnaa. Halkaanaan joogna anagu, laakiin waxaan laqaynaa markaa caqlixumadiina aragno. Xasan Sheekh baan usoo horkacahayaa Jubbaland, bal 10 xildhibaan baa loogu darahayaa baarlamaanka, waa lagu wareejinhayaa Jubbaland. Xamsaan ka dhiganhayaa, gadaan ku caleema saarahaya. Kuwa hadda jooga Gado oo ku hayo dowlad baa wax noo dhisay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hayo, asaga laftigiisaa la yaaban caqli xumada iyo garasho xumada meesha ay ku hadlahayaan, waxa uu la dabacsan yahay iyo say.